Anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Siciid Xasan, kuna nool dalka Uganda, caasimadiisa Kampala, waxaan soo dhoweynaynaa hanaanka fiican ee madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba ay hirgelinayso doorasho qof iyo cod ah, in golihii deegaanka ay markaan bilaabanayaan. Waana wax aad loogu farxo in dalkii Soomaaliya ay nooga bilaabanayso qof walba in uu codkiisa ku ciilbaxo. Waana waxyaabaha aadka u weyn uguna wanaagsan in qofka shacabka ama qofka muwaadinka ah uu dooranayo qof uu asaga rabo ama rabitaan shacab inuu ku imaado. Dadka aad aan u soo dhoweynaynaa haddii aan nahay dadka ku nool dalka Uganda ee caasimadda Kampala ku nool. Haddaan nahay, waa wax aad aan ugu faraxno, waayo waxaan dalkii aan ka soo tagnay ayadoo qof walba ay noqonayso in siyaasi meel geynayo ama qofkii uu ku tagaayo qof jeclaysi ama nin jeclaysi uu ku tagaayo, laakiin in xilligan ay imaato in doorasho qofkii coda waa bogaadinayaa. Dowladdeennana waxaan leenahay waa mahadsantihiin tallaabada fiican aa qaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh, Allaha sharfo, iyo dowladda Soomaaliya in wanaag iyo hawshan in loo horseedayana waxay muujinaysaa ifafaalo fiican iyo horumar in Soomaaliya ay u gudbayso doorasho qof iyo coda. Waayo waxyaabaha aadka ugu dhibka badnaa oo na dhibay ayaa waxay ahayd 4.5, in dadka Soomaaliyeed loo kala qaado qabiil iyo beelo loo kala qaado. Waxa marka wanaagsan ama waxyaabaha fiican ee dowladda noo horseeda ay noqonayso in ninka ka yimaado Soomaali Galbeed, ii sheeg, ninka ka imaanaya Laascaseer ilaa Iskamboni ay noo noqonayso wax aad u muhiimsan, u wanaagsan. Dowladda Soomaaliyana aan leenahay ama aan ku bogaadinayno in ay samayso tillaabadan ay qaadayaan. Waxaan leenahay Allaha idinku garab galo, Allaha idin fududeeyo horumarkaas iyo wax walba oo ii sheeg ciil ama dadka hor istaagayana. Waxaan leenahay in ay fahmaan hoggaanka ama dowladnimadana Allah fahansiiyaan leenahay. Waxyaabaha ama horumarkan wanaagsanna wax walbana wax loogu mahadcelinayo. Dowlad tallaabo walba ay qaadayso waa wax aad u wanaagsan. Waxaan leenahay Allaha fududeeyo, waana wax aan soo dhoweynayno in qofkii cod loo gudbo, waana ku taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa. Allaha fududeeyaan leenahay insha Allah. Mar haddii dowladdii ay ku haar bilaabayso in doorasho qof iyo cod loo gudbane, waxay noqonaysaa in dalkii Soomaaliya nabad iyo horumar iyo barwaaqo ay u gudbayso. Waxaan leenahay waan soo dhoweynayna haddaan nahay dadka ku nool ama Soomaalida ku nool Kampala. Waxaan leenahay Allah idin fududeeyo.